Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah markii uu arkay xaaladdiisu inay culus tahay, dee geerina qarka uu u saaran yahay, waxa uu ku talagalay ama uu ku dadaalay sidii ummadda intaanu geeriyoon ciddii isaga beddeli lahayd ay uga tashan lahayd ummaddu. Xulashada khaliifaduna rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu geeriyooday isagoo ummadda aan u magacaabin ciddii xilkaa qaban lahayd ayuu rasuulku geeriyooday. Waxaanay leeyihiin culimmadu, rasuulku yaanu nasgarayninbe dee astaamaa la hayay inuu Abubakar noqonayo qofka beddelaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka mar haddii astaamaha iyo caddaymaha iyo calaamadaha la hayey, baahiba looma qabin in la sheego. Ummadduna way ogeyd cid Abubakar ka mudan oo khilaafada qabanaysa inaanay jirin. Marka rasuulku ummadda garaadkeeda iyo astaamihii uu bixiyey buu u itikaalayo, uma magacaabinba. Dee haddana sidii bay noqotayo Abubakar baa loo xushay. Abubakar markii uu geeriyoonayey hab kale ayuu isagu sameeyey oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam aanu samayn, oo ciddii beddeli lahayd sidii loo heli lahaa. Cumar, waxaan leeyahay Abubakar, Cumar binu Khadaab buu ummadda u xushay oo markii uhi ka tashada ee ninba meel uu ku taaray, Abubakar isagaa u xulay ummadda inuu Cumar noqdo khaliifat almuslimiin ee Abubakar beddelaysa. Waayo Abubakar wuxuu ogaa, ummadduna ogeyd Cumar inuu yahay qofka ku soo xiga Abubakar markay noqoto mudnaanta. Marka Abubakar qaabkan uu sameeyo aanu rasuulku samayn, oo dee sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo kale muu yeelin, isagaa ummadda u magacaabay cidda talada qabanaysa Abubakar. Markii hore ha yidhahda ka tashada, laakiin markii ay xoogaa qoloba meel ra'yigoodu noqday, isagaa Abubakar markii dambe magacaabay Cumar. Cumar binu Khadaab laftiisuna markii la gaadhay dee ajashiisina ay soo dhowaatay, dhaawiciina cuslaaday, isna hab kale u dhigay qaabka loo dooranayo cidda isaga beddelaysa, oo lix ka mida kibaar asaxaaba, raggii ugu roonroonaa haldoorka ahaa, ayuu soo xushay. Lixdaas saxaabi ee uu soo xushay mid kastaaba wuu u qalmaa inuu noqdo khaliifat almuslimiin. Qodobka koowaad uu ku xushay horta kaasuu ah in lixdaa mid waliba uu mudan yahay inuu noqdo ka Cumar beddelaya, haba sii kala fadli badnaadaan. Waxaa kaloo uu arrintan yacni uu u sameeyey lixdaasi inay noqdaan ahlulxalli waalcaqdi, iyagu dadkii go'aanka gaadhi lahaa ee soo xulan lahaa ciddii Cumar beddeli lahayd. Taladii markii ay rogrogeen ay gorfeeyeen, sidaynu arki doonno, dee waxaa soo baxday in Cuthmaan binu Cafaan loo dhiibo talada oo khaliifat almuslimiin uu noqdo. Marka lixdaa wuxuu u xushay Cumar si ay uga soo tashadaan. Waxaanay leeyihiin culimmadu, waa mid ka mid a hababka sharciga ah ee madaxda lagu xusho, in dadka waxgaradka ah iyo dadka mudantaa la yidhaha idinku soo xula qof, idinku noo soo xula, ahlulxalli waalcaqd. Ama qofka madaxda ahi inuu isagu dadka u soo xulo qofkii beddeli lahaa, sidaa Abubakarba uu sameeyey.